Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anigoo ah afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, waxaa saaka ila soo xidhiidhay Subeer Cabdilaahi Maxamed baa ila soo xidhiidhay saaka. Arrin dhacday xalayto oo caruur iyo dumar iyo reer hurdo oo saqdii dhexe labadii habeennimo loo daatay, gurigii na laga dumiyey, alaabtiina suuqa meel dooxa lagu daadiyey ayuu runtii dee ila soo wadaagay. Marka waxaan jeclahay inaan halkan kusoo gudbiyo markaa dee aan khaladaadka dhacay intuu inanku ii sheegay. Subeer waxaa dhalay Cabdilaahi. Waagii dalka lagu soo noqday 1990gii, 91kii bay ahayd, 90gii bay ahayd. Waagii dalka lagu soo noqday, abiyi wuxuu ahaa nin ciidan ah. Markaa dhulkaa xalay laga burburiyey waagaasay reerku degeen, keligoodna may ahayna, waxay ahaayeen ilaa tobaneeyo qoys oo uu ka mid ahaa madaxweynihii koowaad, madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Xasan Ciise, siduu warka igu sheegay, iyo ilaa shan qoys oo kale, lix qoys oo kale oo iyaguna ciidamo, aabayaashood ciidamo ahaayeen oo halkaa degan oo kasoo jeeda beesha Carab, kasoo wada jeeda. Isaguna uu tirsanayay inuu aabihii ahaa ninka keliya ee aan ahayn kasoo jeedin beesha Carab ee kasoo jeeda beesha Subeer Awal ee halkaa deganaa. Siduu inanku iigu warramay Subeer Cabdilaahi Maxamed, wuxuu ii sheegay inuu meesha ku dhashay oo maanta nin 35 jir uu yahay, kuna guursaday, carruurna ku dhalay iminka oo carruur iyo xaasu ku lahaa. Waxaa kaloo ii sheegay in uu aabbihii ka dhintay afar wiil, afartii wiilna iminka ay xaas leeyihiin, oo isaga iyo saddexdii kale walaalahaynbana ay goobtaa deganaayeen oo ay nin waliba halkaa ku dhaqmay oo ku tarmay, carruurna ku dhalay. Subeer wuxuu ii sheegay in arrintani ay nin muddo ah socotay, meeshiina ay oggolaadeen dadkii isaga iyo intii kale meesha deganeydba in dhulbedel loo sameeyo, guryana loo dhiso, oo maadaama ay meeshu meel magaalada bartkeeda tahay, danguudna ay tahay, halkaana dee ay deganaan ilaa iyo dalka markii lasoo galayba, in loo sameeyo dhulbedel iyo lacag lagu dhisto ay dee ku dhistaan guryo. Subeer wuxuu ii sheegay dhammaan qoysaskii kale marka laga reebo afartii walaala ahaa ee ilma Cabdilaahi Maxamed, qoysaskii kale qoys kasta la siiyey dhul u dhigma 3 baloodh oo dibadda ah iyo 45,000 calaa qoys loo siiyey, maadaama ay dhulkani degan yihiin dhul qaaliya yahay, dhulka la siiyeyna uu yahay dhul dibadda ah, 3 baloodh in u dhiganta oo dhul ah iyo 45,000 oo dollar oo ay ku dhistaan dhulkaas. Laakiinse iyaga oo afar walaalo ah oo afar xaas ah oo nin waliba carruur iyo dee xaas iyo carruur gooni uu leeyahay, afartoodiiba la yidhi waxaa laydin siinayaa hal baloodh iyo 15,000 oo dollar. Taasoo aan ahayn absolutely dee aan ka muuqato inay tahay cadaalad darro ku ah, oo markaa u arkeen dee isolated, yani in si gaara iyaga loo beegsaday. Su-aashaan weydiiyey Subeer waxay ahayd sababta maxay tahay sababta adiga gaarka loogu beegsaday? Subeer wuxuu ii sheegay in laga dhex urinayo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, oo ay horena u dhacday in meel biyuhu mari jireen oo xaafadda ah biyihii lagu soo jebiyey, inta biyihii la xidhay iyaga guryahoodii lagu soo jebiyey, oo ay beryahaaba ay si gaara loo beegsanayay iyaga. Subeer wuxuu ii sheegay in wada hadalla socdeen oo markii aanu dee cabashadaydii aanu ula tagnay jananka booliiska Cabdidheere, Uu yidhi arrinkaas madaxweynahaynu gudbinaynaa. Markaana dabeeta ay soo dhex gashay arrinka, ka soo dhex gashay geeridii ku timi, Ilaahay u naxariistay, Xiis, sarkaalkii CID da. Markaana uu yidhi arrinkaasaa soo kordhay, geeri baa timi ee arrinkii dib baynu yaro dhiganaynaa ee sidaa ula soco. Wuxuu ii sheegay Subeer in ay dee odayaal iyo wax ku jiraan arrinka, arrinkuna uu ahaa arrin dee wadahadalkiisu socday oo laga wada hadlayay, hase yeeshee iyaga oo aan weli ay sugayaan ciddii u maqnayd iyo arrimihii laga wada hadlay iyo in ay dee loola dhaqmo sida qoysaska kale ee meesha deganaa ee dhammaantood isku haybta ah. Waa siduu ii sheegay ee ka soo wada jira beesha Arab, in iyagana loola dhaqmo oo calaa qoys qoyskaa qoys kasta oo kale wixii la siiyey beesha ka mida wixii la siiyeyna iyaga la siiyo. Subeer wuxuu ii sheegay markaa inay dibata fulintii dhacday xalayto saqdii dhexe 2 o'clock, arrintana ay fuliyeen badhasaabka Maroodi Jeex iyo nin uu ii sheegay inuu yahay staafka gaarka ah ee madaxweynaha. Labadaa nin ay mas-uul ka ahaayeen. Waxaa kaloo intaa ka daran oo uu Subeer ii sheegay kaga cabanayaa in alaabtii markii gurigii la dumiyey alaabtoodiina la raray oo meel dariiqa lagu daadiyey, oo saaka ciyaara suuqii iyo tuugtii magaalada oo dham ay u foof tagtay oo halkaa alaabtoodii halkaa lagu bililaqaystay. Intaa ka bacdi waxa ay dee halkaa markaa cadaalad darrada halkaa ku jirta waxa weeye, iyada oo wada hadal dadkii u socdo oo ay cabashadoodii ay ka cabanayeen in ay sida dadka kale ee la deganaa loola dhaqmay uun iyo wixii la siiyey qoys kasta iyagana la siiyo, hase yeeshee aanay dhicin. Taana ay cabasho ka gudbiyeen, cabashadiina laysku maqnaa oo la sugayn. Xalayna 2dii habeennimo loo soo dhacay reerkii oo la gabagabeeyey. Haddaba waxaan aada uga xumahay anigu shakhsiyan guriga 2dii habeennimo carruurtii oo hurida loo galay ee loo daatay. Waxaa ka fiicnaan lahayd haddii xitaa loo daadanayo dee ina maalinimo carruurtii oo soo jeeda iyo reerkii oo soo jeeda dee wixii lagu samey laga qabanayo lagu qabto, oo dee ama loo daato ama la raro ama dee albaabada lagu jabiyo. Laakiin qof hurda oo ubad carruur yarar haysta oo waalida iyo hooyadood oo isdhinac hurda saq dhexe in loo daataa waa dhaqan xumo runtii baryahan dambe inagu soo kordhay. Taana waan ku cambaaraynayaa cid kastoo arrinkaa fulisay. Waxa aan markaa doonaya halkan inaan ka soo gudbiyo cadaalad reeraha wada deganaa ee ciidanka ahaa ee dalka u soo halgamay ee usoo dagaalamay, maanta dee in isku si loola dhaqmo ayaa ila fiicneyd aniga. Sube su'aalo badan baan weydiiyey si aan isaga hubsado dee inaan waxaan uu sheegayaa inay wax jira yahay, hase yeeshee wii xaqiijiyey sidaas inay tahay. Hadalka aan halka kalena waxa weeye hadalladii uu isagu uu yidhi afkiisa iga yidhi iyo cabashadii uu iisoo gudbiyey. Marka waxaan leeyahay khaladaadka meesha ku jira ii muuqdaa waxa weeye lambar waa saddex qodob. Qodob waxa weeye iyadoo wada hadallo socdaan in fulintii la fuliyey, weliba saqdhexe la fuliyey. Qodobna waxa weeye in aanay sidii reeraha kale ee de ay dhinac isku hayeen sidii loola dhaqmay iyo wixii la siiyey aan iyagana la siin. Qodobka afraad waxa weeye, Subeer waxaan weydiiyey maxay tahay sababta sidaa goonida lagula dhaqmayaa. Wuxuu ii sheegay Subeer in uu yahay dadkii madaxweynihii hore u ololeyn jiray, isku hayb isku raasna ka soo jeedaan, kabacdina sidaa loo beegsanaayo. Qodobka afraad waxa weeye carruurtaa yaryar ee masaakiinta ah ee saqda dhexe loo soo dhacay ee dee alaabtoodiina lagu daadiyey dooxa.
Runtii arrimaha noocaasi dhaqan umaynaan lahaan jirin, ma fiicna. Horaa dad badan baa jiro, dee xukuumaddii horeba dadka way rari jirtay oo dhulka way ka qaadi jirtay, laakiinse dee sidan oo kale umay dhaqmi jirin, dadkana may kala sooci jirin. Isku si ayay xaafad kasta oo ay doonayso inay dadka ka rarto ula dhaqmi jirtay. Marka arrimaha noocani waa arrimo inagu cusub, xukuumaddana uma wanaagsana, madaxweynaha dalka ka tirayana dee runtii sumcad xumo iyo sharafdaray u keenaysaa. Marka waxaan leeyahay balasaabka Magaalada Sheekh iyo ninkaa kale ee staafka gaarka u ah madaxweynahaba, waxaan jeclaan lahaa in ay u xuquuq sameeyaan dadka wada deganaa ee wada tolka ee wada dhashay ee isku meelsha deganaa, in isku si loola dhaqmo, carruurta xidhxidhan iyo reerka xidhxidhanna la soo daayo, wixii xuquuqa ay leeyihinna la mariyo ayaan soo jeedinayaa.